Horta waxa weeye nin walbaba tan Ilaahay waa sugaysaa, waana waddo loo socdo oo qof walba waajibka uu mari doono. Ilaahay bayna ku xidhan tahay qof walba waqtiga uu dhiman doono iyo waqtiga tiisu gasho. Nin walbana camalkiisa ayaa sugaya oo camalka uu la tegi doono aakhiro yaa laga sugayaa. Waxaan leeyahay marka run ahaantii alxamdulilaahi, waqtiga tan Ilaahayna nin walba waqtigiisa la sugi doono. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Idinkana waa idin salaamayaa.
Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyo Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan oo galabnimo Arbaco 28-ka Meey 2025 ku geeriyooday cusbitaal gaar ah oo lagu dabiibayay oo ku yaala magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Xogaha aan helaya waxay xaqiijinayaan in 15-kii bisha uu soo gaaray Nairobi, muddooyinkii ugu dambeeyey oo uu qalliin galayna lagu guulaystay oo uu soo ronaanayay, balse galabtay ay tii Alle u timid generaalka isagoo maalmihii ugu dambeeyey soo roonaanayay. Waxaan rabaa inaan warbixintan kooban aan ku dul istaagno taariikhda generaalka iyo laba su-aalood oo muhiim ah oo dadku isweydiinayaan. Waa midda koowaad, doorkiisii dagaalkii sokeeye ee ka dhacay dalka, gaar ahaan difaacii magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, xilligaana ah caasimadda kumeel gaarka ah ee Jubbaland, iyo sidoo kale doorkiisii difaaca qaranka Soomaaliyeed dagaalkii jabhadihii ay ku qaadeen gobolada waqooyi ee dalka, gaar ahaan Hargeysa. Mowduuceenna ayaan ku dul istaagi doonaa, waxaana barnaamijkeenna markaasi nagala qeyb qaadan doonaa afhayeenka ciidamada difaaca Puntland, Genaraal Maxamed Faadhigo, oo ay si dhow u wada shaqeynayeen muddooyinkii difaaca Kismaayo, isagoo taariikhdiisa generaalka inooga sheekeyn doona. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan like gareeya, share gareeya, generaalkana u duceeya, Rabbi naxariista jannaha ka waraabiyo. Runtii waa geeri naxdin leh. Generaalku wuxuu ahaa shaqsi daacad u ah qarankiisa Soomaaliyeed, sidoo kalena markii uu wadanku burburay oo dagaalkii sokeeye uu dhacay, mooryaantiina ay dadkii Soomaaliyeed ku baabi'isay Muqdisho oo si cadiifadaysan ay u geysteen dhac, kufsi iyo boob, generaalku wuxuu ka mid ahaa saraakiishii difaacday markaasi sharafta dadkooda, maatidii la soo qaxdayna ku difaacay Kismaayo. Dagaalo fara badan oo magaalada ka dhacayna generaalku waxa uu muujiyey hal adeegnimadiisa, taas oo maantay lagu degan yahay Kismaayo, difaacii isagu uu buddiga u ahaa oo asaaska u ahaa generaalku. Haddaba intaana u gudbin Jenaraal Maxamed Faadhigo barnaamijka nagala qayb qaadan doona, sidoo kalena ahaa saaxiibadii ugu dhow dhawaa Jenaraal Morgan xiliyadii dagaalkii sokeeye uu dalku ka dhacay iyo isdifaaca, Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan wuxuu ku jiray jaraakiisii farakutiriska ahayd ee beelaha Daarood ee joogay dalka xiliyadii qaraaraa, xilli adag oo dadka beelahani ay markaasi ku jireen isdifaacis oo sharaftoodii iyo mataqaanaaye dhammaanba maalkoodii iyo hantidoodiiba la banaystay oo la boobayay. Haddaba waxaan ku horeynaynaa doorkiisii dagaalka qarannimada lagu difaacayay generaalku gobolada waqooyi ee dalka. Xilal kala duwan ayuu kasoo qabtay dowladii Soomaaliya. Sanadkii 1949-kii ayaa la sheegay inuu ku dhashay magaalada Qardho ee gobolka Bari ka tirsan. Halkaas ayuu waxbarashadiisii kusoo qaatay. 1967-kii ayaa tababar military loogu diray dalka Ruushka, wuxuuna soo bartay shiishka, waxaana uu markaasi la kacaamay kacaankii militariga Soomaaliya isagoo dallacaad deg dega helay. Generaalku wuxuu ka mid ahaa saraakiishii ka qayb qaadatay dagaalkii 77-kii, wuxuuna xilal deg deg ah ka qabtay dowladii militariga ahayd, isaga oo la xidiiday madaxweynihii dalka Soomaaliya, Genaraal Maxamed Siyaad Barre. Waxaana uu qabay gabadhii Genaraal Maxamed Siyaad Barre, Canab Maxamed Siyaad, waxaana la sheegay inay u dhashay afar caruur ah. Haddaba doorkiisii dagaalka jabhadaha, generaalku wuxuu qeybtii maamulayay inta uusan u gudbin qeybta 26aad, qeybta 21aad ee fadhigoodu ahaa Dhuusamareeb.
Qeybta 26aadna waxa uu kala wadaagay Jenaraal Maxamed Xaashi Gaani sanadkii 1986-dii, waxaana xilligaasi jenaraalku ay wariyaashii Kismaayo ku booqday 90-aadkii ay weydiiyeen doorkiisa, iyadoo lagu eedeynayo jenaraalka in halkaasi gabadfalle ay ka dhaceen. Balse jenaraalku waxa uu ku jawaabaya af Ingiriisi, isagoo caddaynaya waxa ay ahayd markaasi xaqiiqada uu dagaalkaasi ama markaasi howlgalkii 86-aadkii markii uu haystay qeybta 26aad dhacay. Ila arka.
Morgan denies responsibility for atrocities committed by Somalia's military forces under his command during the civil war in northern Somalia in the 1980s.
What you are going to do if you are a commander of that area and they were attacking the government and you had the force? The forces, the mission is to defend the country. I was defending my country.
He said
Jenaraalku sidaad u jeedaan si jawaab fudud ayuu bixiyey. Haddaan turjumnana waxaa weeye: "Maxaad halkaas u aaday?" ayaana lagu weydiiyey xilligaasi. "Waxaanu halkaas u aadnay waa dalkayagii, waxaana difaacaynay qarankayaga Soomaaliyeed ayaana difaacaynay. Ciidanka ama mas-uuliyadda askartuna waxaa weeye inay dalkooda difaacaan." Haddaba ma runtiisa? Xaqiiqada ayaa runta sheegaysa. Kooxihii laga difaacay dalku maxay ku kaceen dhowr iyo 30 sano kadib? Kooxdii dagaalka ku soo qaaday gobolada waqooyi ee dalka 80-aadkii maxay sameeyeen markii taladii ay u madax banaanaadeen? Maxay ku kaceen? Jenaraalku wuxuu isticmaalay kelmad ah "Waxaan difaacayaa qarankayga." Halkaas maxaa u aaday haddiina la weydiiyena, dee waxaan u aadnay ciidan Soomaaliyeed baan ahayn, ciidankuna waa inuu difaaca dalkiisa. Maxay sameeyeen marka? Qarankii Soomaaliyeed ayay kala gooyeen. Waxay ku kaceen khiyaano qaran, waxayna afduub ku haystaan dadka degan Burco, Berbere iyo Hargeysa. Sidaad la wada socotaan, kumanaan ruux dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Laascaanood ayay ku qasbayeen aragti shisheeye oo dalka uu Jenaraal Morgan kaga difaacayay xilligaas, oo macnaheedu ahaa "Khasab nagula goosta, haddii kale waan idin laynaynaa." Maxay dhibaato geysteen? "Waana la duqeeyey" ayay dheheen. Intee qof oo shacaba ayay ku birimageeda ayay ku duqeeyeen Laascaanood? Intee qof ayay ku dileen? Intee ruux ayay ku barakiciyeen? Marka xaqiiqada Jenaraal Morgan waxaa u jawaabaya oo wixii uu u dagaalamaya caddaynaya waqtiga. Maxay sameeyeen kadib? Biyihii Soomaaliyeed iyagoon cidna la tashan, weliba deegaan aysan ka soo jeedin, kooxihii uu la dagaalamay jenaraalku uu qaranka ka difaacayay Soomaaliyeed ayay iibsadeen. Yaa u fasaxay? Soomaalidiina qayla waa wareey, badeenu iib ma ahan. Waxaasaa la difaacayay. Jenaraalku marka waa nin aragti dheer. Wuxuu sii arkayay waxay ku kici karaan mooryaantan weerarka ku haysay dalka. Yay Saylac iyo Lughayo kala tashadeen? Ma iyagaa leh? Burciyo Berberiya Hargeysa hadday iibsanayaan iyagay u tallaa. Maxay Saylac iyo Lughayo u iibiyeen? Yay kala tashadeen? Muuse Biixi waa isaga Abiy Axmed ninkii soo diray, waa isaga u saxiixayay. Leen Mingisti Abiy Axmed waa isku reere. Yuu Saylac kala tashaday? Ilaan ma degana, Samaroon iyo Ciisa degan. Xaqiiqada marka jenaraalka waqtiga u markhaati furaya inuu qarankiisa difaacayay, taasna way caddahay, ku laaban mayno. Qaranka waxaa laga difaacayay xilligaas shuftadan loo maaralayahay ilaa iyo maantay ee ummadda Soomaaliyeed dibindaabyada gelinaysa, ee argagixisada taageeraysa, ee si cad u leh laba dowladood baa dalka ka jirta, dowladna waa midda Shabaab, dowladna waa midda Soomaaliyeed, ee dhalinyaradii Soomaaliyeed u diraysa koonfurta si ay u qarxiyaan buu qaranka Soomaaliyeed ka difaacayay. Taasna waa caddahay, waqtiga iyo waayaha ayaana markhaati ka ah Jenaraal Morgan wixii ummadda Soomaaliyeed ka difaacay xilliyadaasi. Taas halkaasaan dhigaynaa, kuma laabanayno. Doorkiisii dagaalkii Kismaayo muxuu ahaa? Wariyaashii cadaanka ahaa ee xilliyadaasi ugu tegay, gaar ahaan wariyaashii la socday Robert Oakley oo ahaa xilligaasi safiirkii Maraykanka usoo magacaabay Soomaaliya, Qaramada Midoobay aan dhehe, oo baaritaan ku sameynayay jabhadihii xilligaasi Xamar tagay, Kismaayona xilligan imaanaya, wariyaashii la socday waxay weydiiyeen: "War Morganow, waxaa lagugu eedeynayaa in aad tahay haraadigii Siyaad Barre, aadna qorshaynaysid in aad Siyaad Barre xukunka ku celiside." Arrintaasaa la weydiiyey. Jenaraal Morgan si cad buu ugu jawaabay, wuxuuna ku jawaabay af Ingiriisigan. Ila arkay.
Many Somalis consider Morgan an agent of exiled President Siad Barre, leading the remnants of Somalia's army. Morgan denies all that.
But I'm not working for the Siad Barre to bring back the power.
You don't take orders from him?
Well, I don't take the power. There's no order to take it.
Morgan says his responsibility now is to defend the ancestral land of his Darod clan, and for that he has widespread support in this region.
Haddaba Weriyo wuxuu yidhi, waa been miyaa eedaas inaadan xilligan ka amar qaadanayn Siyaad Barre? Well, ayuu yidhi, waa si wanaagsan, waa sax, kama amar qaadanaya Siyaad Barre. Aniga mas-uuliyaddaydu waxa ay tahay difaaca dhulka awowayaashay ee Daarood baan difaacayaa, buu yidhi. Siyaad Barre aanan ka amar qaadanayn, awood baanan ku celinayn. Siyaad Barre anigu awood kuma celinayo. Meesha waxaan u joogo waa difaaca dadkayga, sharaftooda, maalkooda, hantidooda inaan la boobin. Waxaana Kismaayo u arkaynaa haddii Xamar dadkii lagu soo baaba'shay oo xasuuq loo geystay oo barakac loo geystay, meeshii dhulka awowayaashooda ahaa ayna ku nabadgalaan. Yur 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 buu ku hayay mooryaantiiba, wuxuu isaga hayay yur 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 yur. Difaacul nafsi buu ku jiray. Qofka hadduu dhabarka jariyey isagoo oo mataqaanayay xilligaasoo kale waa ehlunaar wey. Marka Generaal Morgan waxa uu diiday inuu noqdo ehlunaar, maadaamay saraakiisha isaga ka darajo sarraysay oo Daarood ay dalka ka carareen, isagu waa ku haray dalka, isagoo si cad u leh dhulka awowayaashii baa anigu difaacaya. Xaggee aadaa? Siyaad Barraana Xamar baanan u socon, Xamar baanan weerarayn. Meeshaan waxaan u jooga dadkayagii lasoo barakiciy inaan difaaco sharaftooda, maalkooda, hantidooda. Waayo Muqdisho waxaa laga keystay burburin, barakicin, xasuuq, kufsi, boob, naf iyo maalba. Mooryaantiina kuma ekaan mataqaanaa Xamare, ilaa ay Jubbooyinka isku soo qaadeen. Hadda waa kaasaa generaalku cashare lama ilaawaana ayuu xilliyadaasna u dhigay, waana caddahay, waa diiniyan. Xataa tan diinta qofka waxay u banaynaysaa inuu maad iyo nool iyo nafba isdifaaco hadduu dhabarka jeedinaya ehlunaar yahay. Doorkiisa dagaalkii sokeeyana saasuu ahaa, waana midda maantay keentay in Axmed Madoobe uu Kismaayo ka taliyo, Kismaayo ay maantay noqoto caasimadda Jubbaland. Ha labada doorba waktiga ayaa markhaati furay. Xilligaasi kooxdii uu ka difaacayay dalka maxay sameeyeen? Markay ku ungoobeen damacoodii, Xamar ma ku laabteen? Maxay isku dhigeen? Hadday mataqaanaa Siyaad Barre xukun u diidanayeen, maxay isku dhigeen? Maxay xukunka isugu dayn waayeen? Hoog iyo ba iyo haantooley ma isku dhigeen? Koonfurta Muqdisho iyo waqooyiga Muqdisho maxaa dhacay? 4 biloodkii maxaa dhacay? Maxaa ka dhacay Xamar? Xaqdaradii baa isku dirtay. Xaqdaradii ay dadka ku weerareen baa isku dirtay. Xaqdaradii Morgan ay ku weerareen isagoo Kismaayo dadkiisa difaacanaya oo dadkiisa aruursanaya oo sharaftooda difaacaya isku dirtay. Waa xaqiiqo weeye. Ha SNM-ta dalka laga difaacayna maxay sameeyeen? Dad bay ku laayeen nala goosta. Kuwii kalena maxay sameeyeen? Ilaa iyo maanta waa degi laadahay deegaanada ay kasoo jeedeen. Qaybna Shabaab baa haysta mataqaanaa, qaybna waa taasa maanta. Waa xaqiiqada dhabta ah wey. Waqtigaa markii annagu waxaanu ka dhiganaynaa, aniga iyo adiguba saynaan isku qabanba, war markhaati waqtigaa ah. Waqtigu waa see maanta? Labadii kooxoodba oo dalka laga difaacay oo Morgan ka difaacay, marna uu shaatiga qaranka Soomaaliyeed huwanaa, marna uu shaatiga reerkiisa huwanaayo, naftiisa iyo maalkiisa difaacanayay, gurigiisuu difaacanayay. War gurigayga ha ii soo gelin buu nin ka ilaalin. Guriga haddaan inta iska furo halkan, hadduu nin inta soo gala ka warram, ma heshiin karnaa? Maya. Walaalow, gurigayga iidda yor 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 buu ku hayay generaalku, intaasuu ku hayay. Marka runtii wallaahi xaq diiniyan ah wey, diiniyan buu xilligaasna gutay. Xilligii horena sharafta qaranka Soomaaliyeed buu difaacayay. Labadaas doorba noocaasi ahay. Mar dambe uma laaban doontid Morgan baa saan ahaa, Morgan baa saan ahaa. Waxaa caddayn kugu filan hadalladiisa, labadiisa hadal baa kugu filan caddayn. Taas halkaasaan uga tegayaa. Mar dambe yaan markay ha ku dambaabin generaalka, ha ku dambaabin, duco ayuu kaa mudan yahay. Waayo duulaan ma ahayn marna, marna duulaan ma ahayn, marna qarankiisuu difaacayay, marna gurigiisuu difaacayay. Waa intaas weeye. Haddaba barnaamijkeena waxaa marti noogu ah Generaal Maxamed Faadhigo oo ah abwaan aan dhehe afhayeenka ciidamada difaaca Puntland, sidoo kalena ay ahaayeen raggii ay wada difaaceen Kismaayo Generaal Morgan, oo waraysi ay la yeelatay markaasi Puntland TV hadeer ay waraysi la yeelatay ayaan doodeena kusoo qaadan doonaa. Generaalku wuxuu noo cadayn doonaa wuxuu caruur uu ka tegay iyo taariikhdiisii difaac generaalku xiliyadii uu ku noolaa dunida. Haddaba Generaal Morgan noloshiisa waxay ku dhammaatay ciidanimo, noloshiisa waxay ku jirtay difaac qaran iyo difaac deegaankiisa. Hadeer ayaa ugu dambeysay wuxuu ku jiray safkan saraakiisha, weliba dhexbartanka ayuu fadhiya sida uga jeedaan. Waxa uu dejiyey isbuucyo ka hor kaartadii howlgalkii ugu dambeeyey hadda ay ku jiraan ciidamada difaaca Puntland ee Calmiskaad. Waa kana weliba dagaalka buurta Calmiskaad ayuu dejinayay.
Rabbi naxariis jannaha ka waraabiyo. Noloshiisii oo dhan wuxuu ku qaatay ciidannimo iyo difaac ku dhisan qarannimo iyo sharaf. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu naxariista janna ka waraabiyo. Waxaan Rabbi subxaana wa tacaala uga baryayaa inuu mataqaanaayay samir iyo iimaan ka siiyo qoyskii, qaraabadii, xigtadii iyo qarankii Soomaaliyeed ee generaalku uu ka geeriyooday. Runtii taariikhda ayaa la oran karaa waxa uu ka galay baal dahab ah, baal dahab ah ayuu ka galay. Soo dhowow, Generaal Faadhigo, oo ka mid ah saraakiisha ciidanka difaaca Puntland oo hadda howlgalkii Calmiskaad mataqaanay wiilkiisu ku dhaawacmay. Sidoo kale taliyaha ciidamada difaaca Puntland, Jenaraal Aadan Cabdi Xaashi, oo ay saaxiibo ahaayeen Morgan, isagana wiilkiisa ayaa ku dhintay howlgalka. Jenaraal Morgan ayaa waxaa la sheegay in carruurtiisa ay xilligan ku nool yihiin Maraykanka, iyadoo xaaskiisina ay joogto Cumaan, halkaasoo boqortooyada Cumaan ay awlaaddii Maxamed Siyaad Barre ay u samaysay maamus sharafeed noloshooda inta ka dhiman inay ku noolaadaan qasriyo ay uga dhistay dalka Cumaan. Haddaba soo dhowow, Jenaraal Maxamed Faadhigo, oo markaasi barnaamijka inagala qayb qaadanayo.
Waa ku salaamay suxufi, waa ku salaamay 114-ka. Inna lilahi wa inna ilaahi raajicuun. Ugu horreyntii waxaan halkaan uga tacsiyeynayaa eheladii iyo dadka Soomaaliyeed iyo dadkii reer Puntland oo uu ka geeriyooday Generaal Maxamed Saciid Xirsi Morgan, oo ku weynaa ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Puntland intaba. Ugu horreyntii tacsi baan halkaan uga dirayaa eheladiina, Ilaahay samir iyo iimaan inuu ka siiyo, isagana in uu Ilaahay ku xiriiriyo suubanihiisii calayhi salaatu wasalaam, gurigiisana guri janno Allaha ka dhigo.
Waayahay generaale, bal intaad ka taqaano Generaal Morgan maxaad nagala wadaagi kardhaa? Waxaa nagu maqaalaa inaad ka mid ahayd raggii ay muddo wada shaqaynayeen.
Hahey, runtii walaalow, ninkaas Maxamed Saciid Xirsi Morgan waxaan ahayn raggii oo aada ugu shaqa aada intii burburka ahaydna waa wada shaqaynaynay, waxaana wada joognay magaalada Kismaayo. Intii ka horreysana dee nin jaran ahoo caan ahoo faamos ahoo xukumo kala duwan ka soo qabtay dalka Soomaaliya. Mar wuxuu ahaa Dhuusamareeb buu joogay, waa la socotaa, 80 ilaa iyo 82-dii iyo 83-dii, 84-tii, 85-tii, 86-dii isna wuxuu joogay gobolada waqooyi. Markii ugu dambeysana wasiirka gaashaandhigga ayuu ahaa. Burburkiina haddii uu dhacay wuxuu ahaa dee dadkii muxuu ahaayey halkaa iyo u muxuu ahaayey Kismaayo oo deegaankiisii iyo dhulkii uu muxuu ahaay ummadda ehelka u ahaa. Haddii nin walba gurigiisa aaday halkaa ninkii muxuu ahaayey ayuu saldhigiisu halkaas u ahaa. Marka sidaa buu ahaa xaalkiisu inta muxuu ahaayey aan ka warqabo. Waxa uu dhashay markaan kuu sheego 1948-dii ayuu wuxuu ku dhashay magaalada Qardhood. Waxa uu dugsiga dhexe ilaa dugsiga dhexe dugsiga Qardhuu ka bilaabay, dugsiga hoose, dugsiga dhexena wuxuu ka dhigtay Boosaaso. Dugsiga sare wuxuu u wareegay Xamar, halkaasoo uu ka aaday kuliyaddii muxuu ahaayey ciidamada uu ka aaday oo uu muxuu ahaayey ugu horreysay oo uu ka soo baxay. Kadibna waxa weeye wuxuu ahaa dee kuliyado badan oo buu qabay oo aqoon siyaado ah oo xagga ciidamada ayuu lahaa. Marka ninkaasu sidaasuu xaalkiisu ahaa. Wuxuu ahaa nin soomaalinimada iyo ummadda isku wadkeeda aada muxuu ahaayey ugu fiican. Wuxuu ahaa nin deeqsiya oo haddii uu muxuu ahaayey waxa uu haysto ummadda aan ka hakran ee siiya. Wuxuu ahaa nin muxuu ahaayey naxariis badan. Ilaahay baa naxariisle, laakiin ummadda u naxariista. Marka taariikhdiisu waa taariikh dheer bay ahayd, haddeer ma soo koobi karno, laakiin taariikhda intaan ka aqaanay intii qof siciin yahay ama qof muxuu ahaayey wadaniyad uu yahay ama muxuu ahaayey uu yahay xagga ilaah ka cabsashada iyo xagga muxuu ahaayey soomaalinimada aada ugu dheer ayuu ahaa. Marka intaa weeye taariikhda muxuu ahaayey ilaa iyo hadda aan ka xasuusto.
Marka inta aad ka og tahay, waxa carruur iyo awlaad iyo xaas ma ka tegay marxuumka?
Waa ka tegay, haa, gabadh, hal xaas buu qabay.
Cana Maxamed Siyaad Barre buu qabay. Caruurna waxa weeye ilaa iyo afar iyo shan maaqaan waxay hadda yihiin baa bay ilmihiisu yihiin. Maraykan bay degan yihiin. Xaaskuna wuxuu degan yahay Cumaan, oo halkaasoo muxuu ahaayey madaxweynaha Cumaan uu ka siiyey qasri, guri weyn oo macaabuulkiisa iyo muxuu ahaayey deegaankiisa halkaasi ku inta Maraykanka jidha maaha, inta kaleeto halkaasi ku nool buu ku nool yahay.
Waaya, hadda xil nooceeya buu ka hayay? Ma jiraa wax xila oo uu ka hayay Puntland hadda?
Waya, laakiin oday Soomaaliyeed oo dhulkiisa jooga buu ahaa. Xagga la taliyaha ciidamadana waa uu ahaa oo uu u magacaabay madaxweyne Cabdullaahi Saciid Deni. Marka nin khabiir ahoo muxuu ahaayey meeluu joogaba soomaalinimada iyo midnimada Xamar miduu joogay, saa ula socoto waktigii muxuu ahaayey dalka Etoobiya ay soo gelaysay, Xamar buu joogay. Oo nin haddee muxuu ahaayey Xamar oo maalin baa waxaa la waraystay ninkii la odhan jiray Bacalle baa habeen isagoo la wareysanayo baa nin wuxuu ku yidhi, su-aal weydiye, wuxuu ku yidhi: "Maxaa adigu harnaa ku dhalatay, maxaad ka doontay Kismaayo?" Marka waxaa ka hadlay Bacalle, wuxuu yidhi: "Hore inagu maxaynu Xamar kasoo doonanay? Mudug baynu ku dhalanay oo waa isnaqaanaaye." Marka isagana reerkoosii iyo guryihiisii iyo adeeradiisii iyo dadkoodii baa degane. Marka wuxuu ahaa nin muxuu ahaayey wixii uu dagaalka sokay arada ka dhaca muxuu ahay ka dhacayay, nin asxaan badan, nin muxuu ahaayey isageli jecel in isaga uun inuu ummadiisa difaaco maahaan, isagu aan wax dhibaata nina ugeysan, aan ogolayn in muxuu ahaayey ummad lagu xadgudbo. Marka nin taariikh dheer buu ku lahaa ummadda hadda maanta ay dhegeysanayso reer Kismaayoodka ana aad bay u yaqaaniino soomaalinimadiisa iyo isku hayntiisa. Hadda waxa Kismaayo lagu degan yahay oo midnimada ah, ninka isagaa asaasay oo muxuu aha aeroboort wuxuu ku qabtay 80 94-tii. Soomaali oo dhan halkaasuu isugu keenay oo ku heshiisiyey. Weli heshiiskii uu waagaas ummadda uu ku heshiisiyey baa lagu wada joogaa. Soomaali nimay ah, ninkii magac Soomaaliya oo reer Kismaayoodaba shirkaasoo kasoo qayb galay. Sidii waagaa uu ummadda u heshiisiyey oo isugu keenay bay maanta ku wada nool yihiin.